Iyo Carab ay ahaayeen, Carab qoryo watay, Cabdinaasirna qoryo watay. Carabka ma jooga hadda, mana arkin.
Maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhegaysatay dacwadda eedda ka dhanka ah 8 ruux oo lagu eedeeyey ka tirsanaanta Al-Shabaab, islamarkaana kiiskooda ay horey u dhegaysatay go'aan uga gaartay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Rafcaan kadibna kiiska ayaa u soo gudbay maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida. Qaar ka mid a eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa ka hadlay waxa ka jira kiisaska loo haysto.
Wadadan u dhexaysa Weedow iyo Macaani, marna meel oo ciidanka Weedow deganaa wax noo geeydhaan, waa u geey labadaas meel, iyo waxaan geeyey magaceeda Ex Control, waa u geeyey. Waxaa kale geeyey Ex Control gadaasheed meel ah noo geeydhaan, waa u geeyey intaas. Tan kale ugu dambeysa waxay ahayd waddadan oo isku xirtay wadnaha Jidmaryahaan. Mootadan waday, darawal mootadaan ahay, mootadaan waday ani. Mootada Cabdinaasir ayada saarnaa, waa kan.
Marka Ismaaciilkan ana bajaaj gudaha ku jiray, waa isku mashquulsanaa. Ismaaciilkan uu yidhi marka qoriga gadaal ku jira iisoo dhiib, bajaadan steerinkeeda qabo. Maxaa jiraan dhahay? Asigaaba soo degay, alaab soo degsaday, waa isugi waayo. Kadib habadaa dhaceen, bajaadi waa kala fariyay, dhanka eelasha afkeeda aadeen.
Waa la qaaday waana la keenaayo, waa la qaaday waana la keenaayo, hubka waa la qaaday waana la keenaayo. Ani lambarkeeya la siiyey, biilay soo diri jireen, ilmahan meesha ku haayaa lee dhah.
Kadib lacagtii waxaan iyaa wacaa wadanka ma wacaa masiya kale waca, waxaan yidhi lacagta anaa bixinay.
Waxaan ku jiray labadaas nimaan igoo dhaawac soo qaado, ninkaas iyo ninkaas kaloo biraha wato, haa, igoo dhaawac soo qaado. Ismaaciil dadka marka hore amarkiisuuba ka mid ahay. Mar kastoo wax dhaawaca way soo wacay, isaa idhaha qaad.
Xubno isugu jiray xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo baarayaasha kiiska ayaa sharaxay kiisaska eedeysanayaasha iyo baaritaanada ay sameeyeenba.
8-dii bishii labaad 2023-ka, alaabtaas hore oo hore taallo, laba saddexda bambe F1, kaamirada, qoriga AK-47-ka, rasaastaas, booshashkaas waxaa lagu soo qabtay gabadha gurigeeda oo laga soo qaaday.
Saddexda eedeysane ee kale ah Xasan Cali Xuseen iyo eedeysane Cabdinaasir Cismaan Nuunow iyo eedeysane Maxamed Daahir Ibraahim oo ah amiirka horjoogaha shabakaddan, waxaa caddaatay maxkamadda horteeda ka caddaatay in saddexdan eedeysane ay ahaayeen kooxda dilalka qorshaysan ka fulisa gobolkan Banaadir.
Oo loo yaqaano Garaad. Eedeysanaha naftirkiisa waa dhaawac. Dhaawacaasina waxaa u geystay markuu marxuumka oo laba xabadood ee ku dhacday. Marxuumka intuusan dhimanin ayuu sii dagaalamay, xabado ayuu gamay.
Sidoo kale maxkamadda ayaa la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa kiisaska qaar.
Yaa soo tabiyey, anaa ciidanka hogaaminayay. Waxaa ila socotay kaaliyaha oo kaaliya Shilcabri ahay iyo darawalka baabuurka wadaaya. Goobtii aan tagnay, shirkii aan cabirnay, maqribaa la aadimay.
Qareennada u doodaya eedeysanayaasha maxkamadda la hor keenay ayaa codsaday in wax badan laga bedelo xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ay horey uga gaartay kiiska eedeysanayaashan.
Sharafta sare ka codsanayaa asagana qodobka 140aad inay u fiiriso faqradiisa fa oo 5ta sano lagu xukumay, 8da sano lagu xukumay hoos laga geeyey isagana sidoo kaleetood.
Asigaa sheegay wax hadda aniga uu sheegaya ma aha intaas. Maxamed asaa qarsa, laakiin dilka 434, 440, labada aayadood oo aayad qur-aanka ah oo noolagu soo eedeeyey iyo qalabka meesha yaallo iyo Maxamed waxa isku xero oo meesha yaallo horta ma jirto.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Jenaraal Liibaan Cali Yarow, ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda.
Garmaqalkii sideedda eedeysane halkan ayuu ku egyahay. Wixii go-aanna maxkamadda ayaa dib kasoo sheegi doonto. Maxkamadduna waa noo xiran tahay.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.